Wasaaradda haweenka ay hogaaminayso Wasiir Khadiija. Sidaan marar badanba u sheegay, haweenku waa lafdhabarta mujtamaca Soomaaliyeed, waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas darteed annaga wasaaradda amniga abaal gaar ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed, sababta oo ah mar walba iyaga ayaa garbaha iyaga taagan, wax walbaan uga baahanana aan ka helnaa. Waxaan maanta rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Garanwaagii waa gabogabo, garanwaagii waa gabogabo. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay inaan iskaba raacinno oo aynu ka sifayno dalka iyo dadkaba. Inta dhuumanaysa wax muuqda hadda ma jiraan, laakiin inta dhuumaalaysanaysa ee doonaysa inay dhagarto ama dhagar u geysato shacabka Soomaaliyeed inaad guryihiinna ka soo saartaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee qaybaha kala duwan ee dalka, dagaalada ka wada gobollada dalka, ee u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan cadowga khawaariijta iyo kayrkii ciyaalo weerar iyo wixii la mid ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka xasilinta gobolka Banaadir oo muxuu ahaa shaqo la taaban la muuqata oo lagu diirsaday ka qabtay gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho. Waqti badan baad taagneydoo saaka soo fadhideen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, ha guulaystaan. Annaguna garabkiina taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.